Qaar ka mid a bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada uu u sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana qaar ka mid a shacabweynaha magaalada Ceerigaabo oo la hadlay warbaahintu ay soo dhoweeyeen musharaxnimadaasi, iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan.
Waxaan soo dhoweynayaa musharaxnimada Xasan Gaafaadhi, ku taageerayaa. Waa nin waxqabad leh, waa nin wax badan ka soo shaqayn jiray, ilaa egshireer baan aqaanay. Waa nin waxqabadkiisu muuqdo. Waxaan u rajeeyayaa inuu wax qaban karo oo nin soo bixiya oo maanta wax anfacaya dalka uu yahay.
Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi inuu musharax noqdo reer Barya waanu taageersannahay, waanuna soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu leenahay.
Musharaxnimada Xasan Gaafaadhi oo uu Kulmiye ka sharaxan yahay aad iyo aad, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay kuna taageeraynaa. Soo dhowow.
Murashaxnimada guddoomiyaha jagada xusbiga Kulmiye waxaan ku taageersan haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waana lagu duceynaynaa insha Allah.
Xasan Gaafaadhi waa nin maanta siyaasadda wax ka qaban kara, waa nin daayara, waa waxgarad, waana waayo arag.
Xasan Gaafaadhi horta annagu waanu ku taageersannahay baanu leenahay. Xasan Gaafaadhi waxaanu leenahay haddaad ku soo baxdo xagga lida ay kaaga qoran tahay, annagu waxaanu leenahay hilyoob waa kula garab taagana, waanu kula shaqaynaynaa.
Cid kaga mudani ma jirto ina Gaafaadhi inuu hogaamiyo xisbiga Kulmiye oo hoggaanka u qabto, guddoomiyaha xisbiga noqdo. Waana madash markiisii bay timi, waana taageersanahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo TV, Ceergaabo TV, Ceergaabo TV, Ceergaabo TV.